Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay xisbiyada siyaasadeed oo aan soo buuxinin shuruudaha looga baahnaa inuu ruqsadda xisbinimo kala noqday. Xisbiyadaasi oo badankooda shuruudihii hore ee u yaalay Guddiga Doorashooyinka Itoobiya lagu diiwaan geliyay ayuu guddigu dib u habeyn ku sameeyay qaabka xisbiyada loo diiwaan geliyay ka hor inta aan la gaarin doorashada dalkaasi ka dhacaysay. Wuxuuna guddigu sheegay in 13 ka mid ah xisbiyada shuruudaha xisbinimo buuxin waayay in ruqsadda xisbinimo lagala noqday. Sidaas oo kale 14 ka mid ah oo guddiga doorashooyinka uu ugu yeeray inay soo dhammaystiraan dukumiintiyada looga baahnaa oo aan ka soo jawaabin u yeeritaanka guddiga, sidaas oo kale iyaguna waxaa lagala noqday ruqsadda xisbinimo. Guddiga Doorashooyinka ee Itoobiya wuxuu intaasi ku daray 106 xisbi siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jira, 76 ka mid ah oo shuruudihii looga baahnaa soo buuxin waayay in aqoonsiga xisbinimo loo cusbooneysiinayo. Laba xisbi oo siyaasadeed oo iyaguna dhibaato gudaha xisbiyadaasi ka jirta awgeeda aan shuruudaha soo dhammaystirin waxaa loo qabtay muddo ay ku soo dhammaystiraan wixii macluumaad ah uu guddiga uga baahan yahay. Xisbiyada siyaasadeed ee ruqsadda xisbinimo lagala noqday waxaa ka mid ah laba xisbi oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, xisbiyadaasi oo kala ah Xisbiga Midnimada Soomaalida iyo sidoo kale Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga Shacabka Diil Webi. Ubax Maxamed Nuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.